Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaan kadib, waxaa ka hadlay culimaudiinka iyo siyaasiyiinta ayaa ka hadlay waxyaabaha gobolka ka jira iyo caqabadaha iyo arrimaha siyaasadeed. Anu waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Labadaas qodob, qodob waa xaaladda amniga oo deegaanka ka jirto, xaaladna waa xaalad si guud aan rabo inaan andualidmo gobolka bal xaaladda rasmiga ka jirto inaan wax yar aan isdul taago. Haddaan ku hormaro xaaladda amniga oo gobolka ka jirto, gobolka xaaladdiisa amni way fiican tahay, gaar ahaan degmada hadda aan joogno ee Baardheere. Waxaan gacanta ku haynaa 4 sano. 4taas sano aan joognay xaaladdeeda amniga wuxuu ahaa 100%, xaaladdeeda aad bay u wanaagsaneed. Caqabado kala duwan oona soo maray oo caqabada amni ah way jireen, laakiin maanta waxaa la isdhihi karaa waa maalinkii ay ugu fiicneed. Sababoo la socotaan, magaaladan markii aan qabanayno oo laga xoreynayo cadowga, laba weji ayaan ku soo galnay. Weji wuxuu ahaa ciidanka dowladda federaalka oo annagoo aan hogaaminaynay oo ka yimid dhinacan Garbaharey. Wejina wuxuu ahaa ciidamo Jubbaland iyo AMISOM Kenya oo wada socdo oo ka yimid dhinacan Kenya xaggeeda ama Ceelwaaq xaggeeda. Waxaan ognahay ciidanka isaga ahaa oo Jubbaland ka socday iyo macal Kenya in laga saaray meeshaan oo amarka madaxweynaha Jubbaland ay kaga baxeen si cadowga loogu gacangeliyo degmada Baardheere. Laakiin ilaa mahadii ciidamada geesiyaasha qaranka ayaa difaacay degmadii. Ma dhicin inuu cadowgii guulaysto ama rabitaankii Axmedoobe uu meesha ka hergelo. Muddo ka dhowr jeer ayaan kala hadalnay meeshaan hadda degmada hadda aan joogno ciidanka ka shaqeeyo keliya waa ururka 49aad hadda meeshaan gacanta ku hayo. Haddii ay boolis tahay oo shaqadii booliska ay tahay, haddii tii nabadsuugta ay tahay, iyo haddii tii militariga oo cadowga la bacsanayo duurka lagu aaday ay tahay, intaba ururka 49aad ayaa isku hayo. Waxaan tiro ka dhowr jeer kala hadalnay wasiirka amniga Jubbaland, wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid. Waxaan kaloo ka hadalnay Axmed Madoobe. Waxaan kaloo kala hadalnay Maxamuud Siid Aadan, maadaama deegaankan ayagu ay mas-uul ka yihiin in ay keenaan ciidamo boolis ah oo loo tababaro deegaanka, kuwa daraawiish ah loo tababaro, kuwa nabadsuud ah loo tababaro. Maaragtaye deegaankan annagu shaqadanada waxaa weeye inaan cadowga aan ka difaaco dadka, laakiin shaqada hoose waxaa iskale Jubbaland in ay ciidamo u samaysato deegaankan, shaqooyinkan saldhigga iyo nabadsuudda inay la wareegaan. Arrinta ayada ma suuragelin. Waxaa jirtay xilli halkan ay amreen in ciidamo lagu xareeyo oo ciidamo aan xareynay ilaa 200 askari ah oo loogu talagalay in degmadan gudaheeda amniga ay ka shaqeeyaan oo hab boolis ama habkii daraawiishta oo kale ama nabadsuud inta loo qaybiyo habkaas oo kale shaqada amniga ay magaalada ula wareegaan oo ay xaqiijiyaan. Ciidanka isaga ahaa markii muddo sanad iyo bar ah meesha aan ku haynay, markii dambe oo waxba ay suurageli waayeen bay sida ay ku kala tageen. Ciidanka iyagaa laba meelo markii loo qaybay, meel ka mid Al-Shabaab baa laayay oo waa la wada gowracay oo duurka lagu wada gowracay. Waxayna ka mid tahay arrimaha iyaga hageerdaamada iyo dhibaateedka lagu hayo gobolkan ay maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland ay ku haysay ay qayb ka ahayd iyo xaaladda amni darro ay ka wadeen. Ayadoo sidaa ay tahay oo xaaladda deegaankan laga soo maray ay sidaa ahayd, kadib markii ay in ay nacaawiso oo xaaladaheeda iyo shaqooyinka ayagu ay lahayd Jubbaland inay qabsato markii aan ka weynay oo aan la hadalnay madaxweynihii ugu sarreeyey oo ku-xigeenkiisa aan la hadalnay oo wasiirka amniga hawshaas qaabilsanaa aan la hadalnay, oo waxaba yaraatee caawin xaalad amni aan ka weynay Jubbaland, dowladda federaalka ayaan xiriir la sameynay. Dowladda federaalka dalabka annaga way aqbashay in meeshaan ciidamo lagu baahan yahay, base-ka aan joognana base ballaaran uu yahay, loona baahan yahay in ciidamo la helo aaggan maaragtay ka difaaco cadowga. Dowladda federaalka dalabaadka annaga way aqbashay. Ciidamaha halkan lagu xareeyey 600 oo askari baa halkan tababar lagu soo xiray, qalabkooda loo keenay, hadda mar dhow howlgeli doona hadduu Alla idmo. Hadda wax baahi amni ah oo hadda aan qabno ma jiraan. Xaalkan hadda la joogo xaaladda amniga gudaha way fiican tahay 100%. Ciidamo kale oo ayaguna na caawin doono oo aan rajeynayna inay ilaa Jubbada Dhexe ay qabtaanna waa hadda waa tababarka waa usoo xirmay. Baardheere marka maanta ciidan ay u baahan tahay oo hadda in lagu soo kordhiyo u baahan tahay ma jirto. Waxaa kaloo la mid ah deegaanada hadda guutada 10aad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ka howlgasho gobolkan Gedo, saddex degmo ay joogtaa. Saddex degmo oo joogtaba sida hadda degmadan ka jirtay ayaa ka jirtay oo ma jirin hadda ciidamo daraawiish ama boolis ama nabad sugid oo Jubbaland ay leedahay oo laga sameeyo ma jirin. Sababta loo sameyn waayena waxay aaminsan yihiin in laga haysto oo dowladda federaalka ay haysato saddexdan degmo.
Qorshaha waxaa jiray marka hadda maadaama dowladdii ay la dirireen oo dagaal ay iclaamiyeen, shir la galay oo Axmedoobe iyo hoosjoogayaashiisa ay galeen oo ay ku heshiiyeen in dowladda federaalka laga ilaaliyo eeraboorada, laga celiyo oo deegaanka Jubbaland ba ay simaanba. Shirkaas waxaa ka soo baxday meelaha qaar, inta badan hadda gobolkan Gedo saddex degmo dambe Jubbaland bay gacanta ugu jiraan, ayaga gacanta ku hayso, ciidamada federaalka ma joogaan. Saddexdan degmana oo ciidamada federaalka si toosa gacanta ugu hayo. Saddexdan degmo marka in awoodda la saaro, lana geeyo ciidamo eeraboorada la wareego, kana ilaaliyo inay dowladda federaalka ka soo degto. Arrinta ayadaa marka arrin la aqbali kara ma aha. Innagu meeshaan dowladda federaalka aan wakiil oga nahay, shacabkaas iyo deegaankan inaan amnigiisa aan ilaalin iyo xasiloonidiisa annagu waajib nagu ah. Annagu siyaasad la isku hayo shaqo kuma lihin, laakiin cid walbo amniga caqabad ku ah inaan la hadalno waa waajibna saaran wey. Mas-uuliyadana saaran annaga inaan xaalad wixii xaalad amni soo galo inaan ka hadalno waajibna saaran wey. Waxaa laga yaabaa su-aalaha inay dadka isweydiiyaan, ninkan taliyaha ciidanka muxuu oga hadlaya arrimaha siyaasadeed iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka shisheeye arrimahooda muxuu oga hadlaya, in dadku isweydiiyaan baa dhici karto. Waxaan rabnaa marka inaan u caddeyno sababta aan uga hadlayno. Waxaa weye meeshaan Jubbaland madaxda way imaan jireen, wasiirka amnigaa yimid, wasiirka arrimaha gudaha yimid, madaxweyne ku-xigeenka yimid, dhammaanta waa wada yimaadeen. Waxaan madaxweynahan ka waa wada yimaadeen. Intaba annagaa soo dhaweynaynay, u gogol dhigaynay, amnigooda sugaynay, ayagoo inta ayada ahba dowladda mucaarad ku ah, wax noo yaallay ma ahan. Laakiin marka ayada xaalad amni darro ma aysa wadin, wax dhibaato oo deegaanka ku wadeen ma jirin. Arrimo siyaasadeed oo guracan way la imaanayeen mar walbo, laakiin waxba yaraatee xaalad amni darro oo markaas saameyn ku yeelan kara deegaanka ma jirin. Hadda sababta kaliftay marka inaan ka hadalno arrimahan waxaa weeye xaaladdaas amni darro. Sida aan idin sheegay, saddexdaas degmo waxaa loo soo qoondeeyey ciidan 300 askari ah ayaa loo qoondeeyey oo loogu talagalay meelaha eeraboorada in la dejiyo, dowladda federaalkana ay ka ilaaliyaan eeraboorkaas inay iska soo dego. Waxaad la socotaan warkii ahaa wasiirka amniga uu ka hadlay oo uu yidhi waxa Koonfur Galbeed ay qaadatay annagu ma qaadanayno Jubbaland haddaan nahay, waxaan awood u leenahay inaan eeraboorada ka celino dowladda federaalka darajo kasta hala ahaatee, waxaan wadanana bakoorooyin ma aha, war noocaas uu yidhi. Annagu waxaan u sheegaynaa inay saddexaas degmo oo 300 askari usoo wataan ciidamada qaranka inay gacanta ku hayaan, waxa ay wataan inaysan booca ahayn haddaa aduu bakooro wado. Intaasaan u sheegaynaa wasiirka. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan rabaa inaan u sheego madaxda Jubbaland, maadaama mas-uuliyaddii saarneed iyo waajibaadkii saarnaa oo laga rabay ay gudan waayeen, maadaama ay u horseedayaan deegaanka dhibaato iyo caqabad iyo colaad inay ka abuuraan deegaanka, arrinta iyadaa awgeed laga bilaabo saacaddan maanta oo 12 taariikhda tahay bisha 11aad 2018, waxaan u sheegaynaa inaysan imaan karin degmada Baardheere. Kolley awamiirtaas way ka baxday guutada 10aad inta ay ka howlgasho ama ay joogto, awamiirtaas way ka wada baxday, laakiin anaga taliya ahaan in meesha aan mas-uul ka ahay oon joogo waa Baardheere. Waxaan marka ka bixinaya Baardheere weye. Waxaan u caddaynayaa inay isku soo lugeen degmada Baardheere, waxaa uga soo horreeyana ma jiraan. Dowladda federaalka oo adinku aad duulaanka ku tihiin ciidankeeda wey waxa joogo oo xoreystay oo cadow ka qabtay oo amnigeeda mas-uulka ah ciidanka federaalka aw. Annagu marka indhaha kama fiirsanayna inaan intaad soo ciidan soo qaataan Raaskambooniyiin airboortkan aad keentaan, anugu 40 sano aan joogay, aad tidhahdaan Farmaajo Xasan Cali Khayre kama soo degi karaan. Tan ayadaa cidna kama akhrisanayso. Annagu khayr mas-uuliin ma nihin, mas-uuliyiin baan nahay, deegaanka mas-uuliyad baa naga saaran. Dhibaatada aad deegaanka ka wataanna wax badan baa indhaha ka fiirsanayna, laakiin laga bilaabo saacaddan wax indhaha ka fiirsanayna ma jiraan. Taas waa intaas. Waxaa kaloo intaas dheer oon rabay inaan ka hadlo, deegaanka waxaa ka jirta dhibaato badan. Gobolkan Gedo wuxuu noqday Falastiin oo kalu noqday. Waxaa haysta problem iyo fara badan baa haysto oo ugu yartahay midaan hadda aan ka hadlayno oo in duulaan lagu soo yahay dad shacab ah oo waxba kala deegaan nabad ah in nabadgelyo iyo qalqal la geliyo, ciidamo horle lagu keenayo. Ciidamada hadda meeshaan iyo inta ka dhexayso Kismaayo Al-Shabaab baa haysta. Waxaa u baahan in Bu'aal lagu xoreeyo, meesha la yihahdo Al-Shabaabka loo xoreeyo. Intii Al-Shabaabka lagu xoreyn lahaa in dadkan reegado lagu barakiciyo oo ciidamada federaalka lagula diriro ayaa loo soo raraya ciidankaas, cadowgana lama aadinayo. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka haysta dadka deegaankan degan. Waxaa kaloo ka mid ah in seen beri habeen iyo maalin diyaarado ay duqeynayaan, siyaasiyiin u hadashana male, dowladdana arrimaha gobolkan ka jirto uma soo kurgasho, umana ka horreyso.
Waxaan marka fariin halkan uga dirayaa dowladda federaalka ah. Dadkan waxay u dakanoobeen adinka dartiin wey. Waa dad dowlad jecel, waa dad midnimada jecel, ma rabaan in meel gaara lagu qabto cid ku odato. Dad soomaalinimada jecel wey. Maadaama marka taageerada ay adinku idin taageersayin awgeed waxaasoo dhibaato ay u gaarayso, waxaan rabnaa inaad dadkan gobolkan degan aad dib ugu fiirsaan oo xaaladiisa aad u korgashaan. Aad baa u mahadsantihin.